Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ka hadleen shirka golaha wadatashiga qaranka ee Isniintii shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Waxay soo dhaweeyeen shirkaas ah oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Warkan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyahayga Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey islamarkaana rajo wanaagsan ka muujiyey shirka magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyoone ee ugu socdo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale kula taliyey madaxda shirka ugu socdo xarunta Afisyoone inay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idinka baryaynaa oon idinku cisaynaa oon idinkugu soo dhowaynaynaa inaad adinkuna sharaf aad wax qabataan, annagana aad wax noogu qabataan, inaan adduun weynuhu nagu maadsan, inaan nala arkin, inaan arrintannadu annaga aysan dhaafin. Haddaan Soomaali nahay oon dad wadaala nahay oo wada dhashay, si hufan, wanaag badan, qurux badan, aad iyo aad sharaf u leh inaad wax noogu qabataan waan idinku soo dhowaynaynaa.
Annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelle Dhexe ama Hirshabeelle, shirka ka socdo magaalada Muqdisho maamul goboleedyada iyo ra wasaaraha uga socdo, aad iyo aadaan u soo dhaweyhaynaa. Kan oday ahaan anuu ku hadlaayo magaca odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeelle Dhexe, sababta uu soo dhaweehayo waxaa waaye dariiq kaloo noo furan ma laha. Dowladdii wakhtigeeda waa dhammaa, madaxweynaha wakhtigiisa waa dhammaaday. Hal sano oo wuxuu joogaa sharci darro oo joogaa. Marka in marka haddii doorasha la qaban waayo, dhibaatooyinka jira lagama baxayo. Waxaa loogu bixi karaa in doorasha la aado, doorashadaas in la aado oo maamul goboleedyada doorashada ay qabtaan, ay dardargeliyaan. Weliba waxaan dhihi lahaa aniga, waxaan kula talayaa maamul goboleedyada iyo wasaaraha inay hal bil gudaheeda lagu soo gabagabeeyo. Hal bil gudaheeda haddii doorasha la rabo, macnaha oo lagu talagalay in la qabto, hal bil lagu dhamayn karaa.
War utura dalkiinno iyo dadkiinna. Mas-uuliyadda maanta adinka ayay idin saaran tahay. Aniga rajadaydu waxaan jeclahay inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo Soomaali anfaca.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.